Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Boostada, Isgaarsiinta, Hidaha iyo Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Puntland, Cabdisalaam Siciid Faarax, agaasimaha guud ee wasaare TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, Jamaal Carabi Yuusuf, maamulaha ama guddoomiyaha shirkadda Somtel ee gobolka Nugaal, Axmed Maxamuud Darmaan, mas-uuliyiinta ururka dhalinyarada Puntland ee Bayaan oo guddoomiyaheedii uu nala joogo, mas-uuliyiinta ardayda jaamacadaha wax ka barata ee gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimadda Puntland ee Garowe, dhalinyarta quruxda badan ee kasoo qeyb galay munaasabaddan, dhammaantiin waxaan idinku soo dhaweyneynaa furitaanka barnaamijka Kasmaal Somtel Puntland 2019 oo sanadkiisii afraad aynu halkan caawa ku daafuri doono. Waxaa sharaf weyn noo ah inaan idinku soo dhaweyno munaasabaddan. Waxaan ku furan doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka oo inoo akhriyi doono Maxamuud Siciid Yuusuf. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، والآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى.
Aada buu u mahadsan yahay Maxamuud Saciid Yuusuf. Waxaan rabaa inaan mar kale idin xasuusiyo, waxaan caawa halkan u fadhinaa waa furitaanka barnaamijka Kasmaal Somtel Puntland oo ah kiisii afraad oo shirkadda Somtel ay ku qabanayso Puntland. Barnaamijkan haddii aan in yar idinka xasuusiyo, waa tartan aqooneed shirkadda Somtel ay ugu talagashay in ay ku abaalmariso bulshada deegaanada Puntland qeybaheeda kala duwan, heerarka kala duwan ee barnaamijkan uu ka kooban yahay, oo sida boorkiisa idinka muuqata wareegga koowaad, haddii qofku uu ka jawaabo 10 su-aalood uu ku helayo abaalmarin lacageed oo dhan 1 milyan oo shilinka Soomaaliga ah. Wuxuu haystaa fursad ah qofku inuu sii wato barnaamijka iyo inuu yidhahdo halkaasi ayaan ku joojisanayaa. Haddiiba ay dhacdo inuu sii wato qofku barnaamijka oo uu u gudbo wareegga labaad ee barnaamijka Kasmaal, uu ka jawaabo shan su-aalood oo wareegaasi ku jira, wuxuu helayaa abaalmarin lacageed oo dhan 1,500,000. Waxaa jira fursad saddexaad oo ah wareegga saddexaad ee barnaamijka Kasmaal oo uu qofku kaga jawaabaya hal su-aal, sida idinka muuqata boorka, taasi uu haddii uu ku guuleysto uu ku helayo abaalmarin u dhiganta labadii wareega hore oo ah 2,500,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Yaa u diyaara haddaba inay abaalmarintaasi qaataan? Balse waxaan rabaa inaynu marka hore furitaankii barnaamijka aynu samayno. Magacaygu waa Maxamed Cabdicasiis Maxamed Rasaas. Xafladda ayaan idin xidhiidhin doonaa. Qeybta dambe ee barnaamijkana waxaan timin doonaa su-aalaadka barnaamijkan uu ka kooban yahay. Waxaan u yeedhayaa qofka ugu horeeya oo ka socda shirkadda Somtel, Faysal Abshir, si uu halkan faahfaahin yar inooga siiyo ujeedooyinka shirkadda Somtel iyo barnaamijkan ku aadan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta iyo Teknolojiyadda, xildhibaan Dore, agaasimaha TV-ga dowladda Puntland, agaasime Jamaal Carab, guddoomiyaha ururka Bayaan, agaasime teknolojiyadda, maamulaha shirkadda Somtel gobolka Nugaal, dhammaan asxaabta kale ee kasoo qayb gashay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda salaan, aad iyo aad baa u mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan furitaankii aan horey u wadnay oo ahayd barnaamijka Kasmaal oo sanad kasta ka qabano Puntland. Waxaa wada qabta shirkadda Somtel iyo telefishinka dowladda Puntland.
Joogtuu ahaa barnaamijku shirkadda Somtel ujeedka u lahayd waxaa weeye in dadku aqoon kororsi ay ka kordhaan. Sana muhiimadda kaloo goonida ku jira meesha waxay ahayd in shilinka Soomaaliga oo ah barnaamijka abaalgudka lagu bixinayo iyagoo shilin Soomaali lacagta ku qoran tahay, sana in bulshadii lagu dhiirigeliyo hantidoodii iyo lacagtoodii meesha aan ka isticmaali lahayn dollar ama adeegyo kale aan ka isticmaalnay shilinkii Soomaaliga ahayd. Ujeedooyinka shirkadda Somtel ka lahayd waxay ahayd inay bulshada reer Puntland gobol kasta ay joogaan iyo meel kasta ay joogaan barnaamijka ka qayb qaataan, iyagoo adeegyada u furanaya adeeg Kasmaal. Sidoo kale inay ku horumariyaan aqoontooda iyo su-aalaha laga weydiinayo barnaamijka. Barnaamijka wuxuu kala qaybsamaa ilaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waxaa weeye waa milyan, waa 10 su-aalood. 10-ka su-aalood qofku wuxuu haystaa saddex fursadood: imaa inay caawiyaan jamhuuriga oo ah dadkii meesha kasoo qaybgalayaashii, daawadayaashii, in qof su-aal markuu istaagto qof kala dhaho, gacanta taagaan, dhaho yaa iga caawinaya. Qodobka labaad oo ah inuu qofku uu 50-50 galo ama 50% galo. Afar su-aalood baa meesha yaal, saa arki doontaan ama horey u arki jireen. Afar su-aal laba ka mid a laga tuurayaa, labada midda saxdaa iyo mid kale usoo haraya, inuu saasoo kale su-aasha loo soo dhaweeya qofka. Ima inuu wacdo qof uu aqoon ku filayo ama aqoon-yahana ama waddanka Puntland dhammaan jooga, sana kaarka Somtel wata, inuu wacdo oo weydiiyo oo dhaho su-aalahaasa maanta barnaamijkii ama telefishinka dowladda Puntland baa jooga, su-aalahaasa maanta la weydiiyey, su-aasha noocaas noocaas maxaa kaga jawaabaya? Qodobka ugu muhiimsan oo meesha ah waxa weeye inuu yimaado qofku aqoontiisa. Meeshaan qof aqoon le mooyaane qof kale ma yimaado. Inuu qofka aqoontiisa heerka leegtahay uu jitaabiyo. Maahan maanta haddaa guuldaraystid sanadka dambe waa soo geli kadhaa. Qofku chance buu haystaa, chance inuu markiisa saqaafadii iyo maadigii iyo diinigii iyo historic taariikhdii iyo intaba hadduu geographigii dhammaan hadduu isha soo mariyo, kasoo qayb galo barnaamijka, hadduu guulaystana falilah alxamd, hadduu guulaystana aqoontiisu kitaabiyey. Ma jiro qof guul daraysta, qof walba wuxuu arkay heerka aqoontiisu leeyahay, sanadka dambena uu meeshii kasii bilaabo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina, farxad weyn bay noo tahay. Aad iyo aad baa mahadsan, soo dhawaada.
Adiga mudan, Faysal Abshir. Markana waxaan jeclahay inaan mikrofoonka kusoo dhaweeyo agaasimaha guud ee telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland, mudane Jamaal Carabi Yuusuf, si uu kelmadiisa munaasabadan uga yidhaahdo ku aadan ahmiyadda barnaamijkan iyo bulshada waxay ugu talagaleen TV ahaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdisalaan, Xildhibaan Cabdiraxmaan, agaasimaha hay-adda teknolojiyadda, madaxa hay-adda shirkadda Somtel iyo dhammaan mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay shirkan, waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii salaan kadib, fursad bay ii tahay inaan caaway ka soo qayb galo xafladdan qaaliga ah oo ay iska kaashanayaan shirkadda Somtel iyo warbaahinta dowladda Puntland. Sida la sheegay, barnaamijkan muddan soo wadnay oo Somtel iyo telefishinka dowladdu ay iska kaashanahayeen. Ramadaanka saddexaad baa hadda aynu ku jirnaa, caawa daafuraynaa. Waxaan ka cawdaaranaynaa labada beri oo ramadaankana dhaaftay oo ay ahayd inaan bilowno 1da bisha inaan barnaamijka la jaan qaado. Howlo farsamo la-aaligeed buu dib nooga dhacay labadaa beri, baan ka cawdaaranaynaa. Intaa kadib, barnaamijkan sida la sheegay waa barnaamij runtii muhiim ah oo dadku ay aqoon iswadaarsi ah oo qof walba ay aqoonta qof kale uu gudbinahayo, qofba qayb ka faa'iidahayo. Sidoo kale waa faa'iido sida la sheegay qofkii abaalmarin lagu siinahayo, qofkii guulaystay abaalmarin lagu siinahayo, abaalmarin uu qaadanayo. Fursadda saddexaadna qofkii in la dhiirigeliyo lacagta shilin Soomaaliga ahayd waa fursad kale runtii iyaduna qaaliya. Ka Puntland TV ahaan waxaan dadka u ballan qaadaynaa in barnaamijkaas uu sidii loogu talagalay u baahi doono. Habeen kasta hadda oo kale 9-ka fiidnimo ilaa 10-ka Halkaas saac baan u qorsheynay inuu baaho oo si toosa aad ula socon kardhaan telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland. Waana sii wadi doonaa haddii ala yidhaahdo. Somtel iyo telefishinkuna wax badan bay iska kaashadaan, barnaamijyo badan oo horumarineed bay iska kaashadaan oo ay wacyigelinta iyo kobcinta dhaqaaluhu ay ku jiraan. Waxaan aad iyo aad shirkadda Somtel uga mahad celinayaa inay mar walba ay jeceshahay inay bulshada la wadaagto aqoon, hadday ahaan lad aqoon, iyo inaysan keliya wax ka urursana ay dhaqaalaheedina dib ugu celiso bulshada. Iyadana aad iyo aad baa uga mahad celinayaa. Shirku insha Allah kolley wasiirka inoo furi doona iyo wasiirada kale iyo xildhibaanka. Waxaan jeclahay in anagu ka TV ahaan aan barnaamijkan soo dhoweynayno. Xilliga uu baahi doona xilliga ay tahay 9-ka fiidnimo ama 3-da sida qoloba ay u taqaano aad daawan doontaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bahda farsamada oo Somtel iyo TV-ga hawshaan inoo daadihin doona. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay agaasimaha guud ee TV-ga raadiyaha dowladda Puntland, Jamaal Carabi Yuusuf. Mudanayaal iyo barwooyin, waxaa naga xasuusin inay gadaal inooga soo biireen munaasabadda daafurka barnaamijka Kasmaal wasiiru dowlaha madaxtooyada Saalax Xabiib Jaamac iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, dimuqraadiyiinta iyo federaalka dowladda Puntland, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, raalli ahaada, xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dhammaantiin waa idinku soo dhaweynaynaa munaasabadda daafurka barnaamijka Kasmaal Somtel Puntland. Markan waxaan isna kelmadiisa siin doonaa maamulaha shirkadda Somtel ee gobolka Nugaal, Axmed Maxamuud Darmaan, si uu isaguna kelmadiisa shirkadda Somtel ku aadan uu halkan uga yidhaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa mas-uuliyiinta nagala soo qayb gashay xafladdan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Puntland, agaasimaha guud agaasimaha guud Puntland TV, mas-uuliyiin iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale oo nagala soo qayb gashay xafladdan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhalinyarada nagala soo qayb gashay xafladdan aan ugu magac darnay Kasmaal iyo wariyayaasha, shaqaalaha shirkadda Somtel. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, barnaamijkan waxaan ugu magac darnay Kasmaal. Waa barnaamij aan qabanno bil kasta oo Ramadaan. Waxa iskale barnaamijkan oo bil kasta daadihiya shirkadda Somtel. Waa barnaamij ay leedahay shirkadda Somtel. Barnaamijkan wuxuu socdaa 30-ka cisho oo bisha Ramadaan, muddo bila buu socdaa. Waxaan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan dhalinyarada waxbaratay. Runtii waxa weeye waa barnaamij u noqonaya dhalinyarada waxbaratay muraajaco, waa qoys wadaarsi. Kasmaal ulajeedkiisu ama dadkii hore oo waxbartay na waxaan oran jirnay kadis runtii, laakiin hadda waxaan u bedelnay Kasmaal. Waxaan ugu talagalnay dhalinyaradii horey wax u baratay inuu waxay barteen inuusan ka lumin oo ay u noqoto bil kasta oo Ramadaan muraajaco, aqoon iswadaarsi iyo inay dhalinyaradu isku bartaan oo xilli kasta is arkaan kana faa'iidaystaan bisha Ramadaan intay meel kale jaaniskooda ama waktigooda ku lumi lahaayeen. Waxaan halkan ka salaamayaa odayaasha, mas-uuliyiinta oo waktigooda qaaligaa ku lumiyey inay nagala soo qayb galaan xafladdan. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, mudanayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qeybaha dambe ee munaasabadeenna waxaa u geli doonaa khudbadaha wasiirada heer federaal iyo heer Puntland. Markasta hore waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha dhalinyarada Puntland, Bayaan Liibaan Axmed Maxamed, si uu kelmadiisa ku aadan bal dhalinyaro ahaan barnaamijkan iyo doorka ay ka qaadan karaan kobcinta aqoontooda iyo garaadkooda. Soo dhawow.
Heer federaal, madaxda heer dowlad goboleed dowladda Puntland, dhammaantiin iyo kasoo qaybgalayaasha kale, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga ka dhalinyaro ahaan caawa farxad gaara ii tahay inaan kasoo qaybgalo barnaamijkan, waayo xiliyadeydii waxbarashada iskuulka iyo jaamacaddaba aad baan waxaan u jeclaan jiray barnaamijka kadiska, oo waxaabay dhacday waqti ka mid a inaan naynaas kula baxay in la yidhi waxaa sheegtaa magaca Baarlamaanka Ruushka. Marka anoo secondary-ga dhiganaya taariikhdaa baan ku qaadanay. Marka waxaa la yidhahdaa Duuma, magaca baarlamaanka Ruushka. Barnaamijyadan marka kadiska ah waxay leeyihiin faa'iidooyin badan. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga Puntland iyo shirkadda Dahabshiil ee Somtel oo iska kaashanaya barnaamijkan. Wuxuu faa'iido leeyahay qofku inuu aqoon kororsi sameeyo, oo habeenka aad leedahay ama barnaamijkaasi intuu socdo inuu qofku sameeyo aqoon kororsi oo wax raadiyo, cilmigaaga aad siyaadisid. Sidoo kale hadda wuxuu faa'iido leeyahay, sida meesha nooga muuqata, in dhallinyarada jeebkooda la kobcinayo, qofkii markaas dadaalka soo sameeyey la dhiirigelinayo. Marka hadalka dheerayn maayo, madax badan bayna sugaysa. Aad baad u mahadsantihiin. Waa kulan farxadeed. Aniga kaliibaan ahaan waxaan aada u xiiseynayaa barnaamijkan inaan ka qayb qaato. Waxaan jeclaan lahaa kambaniga iyo TV-gu inay mar kale noogu celiyaan shuruudaha looga baahan yahay qofka ka qayb gelaya. Aad baad u mahadsantihiin.
Aad baa umahadsan tahay. Shuruud kale ma jirto aan ka ahayn inuu qofku kaarka Somtel su-aalaha ugu soo dhici doona inuu kasoo jawaabo, kadibna uu doorto xarfaha ba, ta, ja ama xa oo ay ku jirto su-aasha jawaabta saxdaa sida aad u aragtid. Markaas haddii aad intaasi soo samayso, waxaad noqon doontaa ka qaybgalayaasha tartamayaasha barnaamijka. Wax kaloo shuruuda oo qofka lagu xidhayaa ma jirto. Waxaa naga xasuusanaa inaan mar kale dib u saxno. Waxaa isaguna qeyb ka ah mas-uuliyiinta gadaal inooga soo biiray Cabdulaahi Xaamid oo ah wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Hal mar halala soo dhaweeyey sacab. Aad baa umahadsan tihiin. Waxaan u yeedhayaa markana Xildhibaan Cabdiraxmaan oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Puntland si uu kelmadiisa halka ku aadan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. Ugu horeyn wasiirada, agaasimaha TV-ga, maamulayaasha shirkadda Somtel iyo marti sharaftaba waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley waanan hadal baanan kusoo talagelin oo ismalahayn de hadal baa lagu siinaya, laakiin mar haddii lay magaca dhabay waa inaan wuxuun sheego. Runtii shirkadda Somtel iyo TV-ga Puntland aad baan uga mahadnaqaynaa barnaamijkan quruxda badan ee Kasmaale soo qabanqaabiyeen. Barnaamijkani wuxuu isugu jiraa laba qaybood. Qayb waxaa lagu dhiirigelinayaa dadkii aqoonta lahaa in maskaxdooda laga miiro wixii ay barteen. Qaybta labaadna waxa ay tahay, sida uu sheegay guddoomiyihii dhalinyaradu, in qofkii maskaxdiisa maalay ee la miiray in la abaal mariyo. Marka waxaanay kulley la tahay banalkan dambe sida ku sawiran labadaa gacmood ee balanbaalisu dul harsanaysa inay yihiin uun Somtel iyo TV-ga Puntland oo iska kaashaday inay aqoontii dadka ku jirta inay kor u qaadayaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, barnaamijkan oo kale adduunka waa uu ka jiraa, laakiin Somtel waxaan ka codsan lahaa inay ka daayaan inay rabadaantoo qura keenaan, laakiin barnaamijkan ay wadaan 6 bilood leh, 3 bilood leh, 4 bilood leh. Laakiin haddii la yidhahdo sanadkiin mar ha laga dhigo, waxay noqonaysaa uun inta kale inay gaagaxayaan ardayda waxbaratay, ay aqoontoodii hoos u dhacayso. Laakiin haddii ay sii wadaan, waxaa laga yaabaa inay marka dambe gaadhsiiyaan lacagtan qiimaha meesha ku qoran ee Soomaaliga ah in laga farabadiyo, si ardaydu ama dadka waxu barta ay mar walba ay ula qabsadaan barnaamijka noocan oo kale ah. Iminka sida adduunka oo kale laga yaqaano, barnaamijyada noocan oo kale waa barnaamijyo joogto ah oo dadku waxay kaga raysan lahaayeen TV-gan habeen iyo maalin la hortaagan yahay ee fadhi ku-dirirka ah ee ka sheekeynaya wax qarxay, wax la dilay, wax la boobay, gaadhi dhacay, mushkilado, waxaasay kaga nafis lahaayeen oo waxay u wareegi lahayn barnaamij kale oo ah in maskaxda bini aadanka la dhiso, oo way ka nasan lahayn wararkan joogtada maalin walba. Waxaad arkaysaa meelaha qaar maqaaxibaad soo gelaysaa, 50 qofa waxay daawanayeen TV, Puntland TV, SBC, Horn Cable, Somali Cable, 500,000 oo warbaa qofkii ku dhacayaba isagoo neerfooso ka kacaya maqaaxidii oo cadhaysan, oo hadduu doono deegaankoodii wax laga sheegay ama qoladoodii wax laga sheegay, qofkiioo isfiilata qaba oo dhiigga ku kacayn baa gurigiisii ku noqonaya. Laakiin haddii barnaamijyadan oo kale loo keeno meesha, waxaa laga yaaba lahaa ina waxaa ka nafisi lahayn oo qof waliba is odhan lahaa meeshaa tag, adigna su-aalo ha lagu weydiiyo, aada lacag heshid, dadku ha ku bartaan.
Barnaamij kalu qofkii la iman lahaa, laakiin way kaga raysan lahaayeenuun wararkan faraha badan ee adduunka ka jira, Falastiinoo la gubayo, Yamanoo balaaya ka dhacayso, cadho joogtaa uu qofkii qaadaya. Laakiin waxaa ka qurux badan in barnaamijyada noocana laynoo badiyo si dadkuna ay isugu bartaan, aqoontooda loo barto. Markaa kolley shirkadda Somtel waxaan ka codsan lahaa inay barnaamijkan ay joogteeyaan oo ay ka daayaan Rabadaan ilaa Rabadaan. Haddii xataa lacagtu ku yaro badato, hoos ba ha u dhigaan hadday doonaane. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada buu mahadsan yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Puntland. Waxaa xusid mudan iyaguna qeyb ka ah munaasabadda. Raalli ahaada, mas-uuliyiintii waa inala jooga, xilli dambena waa lasoo gaaray, bil Ramadaanna waa laskaga jiraa. Waxaan jeclay inaan soo horumarino khudbadaha wasiirada si barnaamijka qeybihiisa kale aan isu helno, laakiin raalli noqoda, qof muhiim inoogu ah dhammaanteen baan rabnaa inaan markan dhex gelino. Xalimo Cali Biyood ha layla soo dhaweeyo. Markaas baan waxaan u gelaynaa khudbadaha qeybaha kale ee wasiir.
Warahmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba mas-uuliyiin iyo madax iyo dhalinyaro iyo soo korayaal iyo Somtelba, magacaygu waa Xaliimo Cali Warsame. Waxaan ahay agaasimaha waaxda horumarinta dhaqanka iyo xoojinta nabadda, wasaaradda warfaafinta. Aad iyo aad baa waxaan usoo dhaweynayaa oo ii farax gelinaysa barnaamijkan ay furayso shirkadda Somtel ee Kasmaal. Shirkadda Somtel waxaan filayay inay shirkadaha nooga dhowdahay, inay dumar badan casumayso, inay cod badan dumarka siinayso, inay gabdho badani meesha ka muuqanayaan, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Somtel waxay ku biidhay baan filayaa asxaabtii hore oo gabdhaha luuqa gelinaysa. Marka Somtel waa u dhoweyne, Somtel ay ha iska kaaya fogeyn oo waxaad yeeshaan. Waxaan doonaynay kaarar badan iyo shirkado badan inaanu idinkaga dhowaano, inaanu wax badan oo faa'iida iyo wax badan oo mataqaanaa kobcina idin soo gelino. War hay xoog muuqdaan nahaye, ha ku dayanina dadka qaarkiis. Somtel iyo Kasmaal waxaan leeyahay ka qaata kaalintiina aqooneed gabdhow, nina ha u daba istaaginina, kadiska ka soo qaybgala. Kasmaal inta ugu badan qaybta badan ka qaata. Waxay ila tahay inaynaan doonayn inay cidda innaga inoo yeerto, waa inaynu inagu albaabka soo garaacno. Qaybta ugu weyna qaata. Somtel waa saaxiibka ummadda Soomaaliyeed. Waa bilahi towfiiq.
Aada iyo aad ayay u mahadsan tahay Xalimo Cali Biyood. Qaybihii khudbadaha dambe bayn soo gaadhnay. Markan waxaan iska soo koobkoobi doonaa. Waxaan u yeedhayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdisalaam Siciid Faarax si uu ugu soo dhaweeyey wasiiru dowlaha madaxtooyada.
Asalaamu calaykum. Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa guud ahaan madaxda kala duwan, heer federaal ilaa iyo heer dowlad goboleedka Puntland, caawa ka soo qayb galay daafurka xafladdan qaaliga ah ee inala fadhiya, oo ay ugu horeeyaan wasiiru dowlaha madaxtooyada saaxiibkay Saalax Xabiib, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha saaxiibkay Maxamed Musadaq, agaasimaha telefishinka iyo radioga Puntland saaxiibkay Jamaal Carab, xildhibaan aad iyo aad qaali iigu ah, wax badan buu ilaaway, heer dowlad goboleedka Puntland Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Dhoore. Waxaan dib u xusuusin lahaa aniga asaga, fursad bay ii tahay inaan sheego, asaguu sheegi waayey, in aan ka wada qayb galnay kedis berisamaadkii, weliba aan ka wada qayb galnay berisamaadkii tartan ciyaareed oo semifinal aan isugu nimid. Caawana aniga xildhibaanku kulley labada qof ee halkaa fadhiya mid mid uun baan taageeri doonaa, la arki doona ka raaya aniga xildhibaankii. Waan hadli lahaa, laakiin fursadda waxaan u malaynayaa in layga leeyahay waktigan inaan soo koobo oon beekhaamiyo, runtii wax weyn bay ii tahay. Waxaan dib ugu noqonayaa Maama Xaliimo, shaqaalihii wasaaradda warfaafinta meel kasta iga soo horeeya moogta.
Maama Xaliimo, hadalladaada quruxda leh xaggana aad noogu hayso, caawana halkan aad noogu soo jeedisay, mar kasta maama waan kuu mahad celinaya, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Ugu dambeyn waxaan ku soo dhaweynayaa xafladda furitaanka wasiiru dowlaha madaxtooye, wasiiru dowlaha xafiiska Prime Ministerka Soomaaliya, saaxiibkay Cabdulaahi Xaamuud oo nooga yimid magaalada Muqdisho, kana mid ah wafdiga weyn ee heer federaal ee madaxweynaha iyo Prime Ministerka ay hogaaminayaan ee magaalada Garowe kaga qaybgelaya shirka wadatashiga aada ogtihiin ee dowladda federaalka iyo dowladaha hoos yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saaxiibkay Cabdullaahi Xaamud waa wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, isaga ayaa inoo daafuraya. Fadlan ha layla soo dhaweeyo. Wasiir, soo dhaweeyo.
Mahadsanid wasiir. Bismi illahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin. Horta dhammaantiina waxaan rabaa inaan ku salaamo salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mas-uuliyiinta reer Puntland halkan ka jooga, dhalinyarada sharafta leh ee gadaal fadhida iyo dhammaan shacbiga Puntland oon maanta martidu nahay, waxaan rabaa inaan idhaahdo Ramadaan kariim kulligiin. Marka ugu horeysa, waxaa farxad weyn noo ah inaan marti idinku nahay maanta magaalada Garoowe, oon ahayn markii ugu horeysa aan imaado. Sanadkii horena waa nimid markaan golaha wasiirada meeshaan ay ku shiri jireen. Waa magaalo qiimo iyo qaayo annaga noo leh, inaan imaanan ay sharaf weyn noo tahay. Marka waxaan rabaa inaan idin bogaadiyo arrintan aad la kacdeen oo ah wasiirkan way soo xasuusiyey kadiska. Annagaba waa yareen, waa ka qayb geli jirnay kadiska, wuxuuna ahaa meel aan Ramadaanka iyo mar walba aan sugno, tartan xoogle loo galo oo isku reeb reeb ayay lahaan jirtay, oo iskuullada aan ka tirsanna inta lasoo aruuriyo lasu keeno, kadibna dadka ugu fiican laga soo xusho ay tartankaas galaan. Marka waa arrin fiican, waanu bogaadinayaa, waan u mahad celinayaa dadkii soo agaasimay iyo Somtelba oo ah, maxaa la dhihi jiray, dadka abaalmarinta bixinaya. Waxaa mudnaan mudan in Puntland ay tahay lafdhabarkii Soomaaliya maanta, idinkana dhallinyaradeeda aad tihiin, qayb weynna ka tihiin kobcinta iyo horad socodsiinta Soomaaliya. Soomaaliya marxalo fara badan ay soo martay. Maanta hadda inaan khudbad dheer idiin maro ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo keliya in aad tihiin lafdhabarkeennii, inaad tihiin hooyadii federaalka sida laidinku sheegay hadaaye wasiirkan madaxtooyadan kaftameyne. Waxaan yidhi annagana waxaan rabnaa inaan sheegano haddaan nahay federaalku aabihiis inaan sheegana rabnaa, laakiin waxaan yidhi xoogaa waana lagu haystaa, gobollo kalaa nagu haystaan. Marka haddaad hooyadii tihiinna ixtiraam fara badan ayaa mudan tihiin. Sida walaashay hadda meesha ka dhawaajisay inay gabdhaha meeshaas nuska nus ahaadaan aaday u fiicnaan lahayd, waana jeclaan lahayd inaan aragno gabdho fara badan oo kasoo qayb galayo. Culumtana gabdhaha way kaga soo horeeyaan wiilasha marka loo fiiriyo statistic ahaan, marka la fiiriyo xataa gabdhaha culumta way ka horeeyaan. Marka aniga khaasatan maanta farxad weyn ayay inay tahay inaan idin daafuro maanta kulankan loogu magacay Kasmaal ama annaga aan u aqoon jirnay Kadis. Aan rabno inaan aragno dhallinyaradeenni brightkii reer Puntland inay meeshan ku tartamaan, ayna kasoo baxdo natiijo qofka ugu brightsan inuu ama ugu fircoon inuu lacagtaas hadiyadda ah ay Somtel soo bandhigtay inuu heli doono. Marka waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin soo dhaweyntiini, waa mahadsantihiin kalgacalkii iyo walaaltinimada aana tusteen mar walba aan Puntland nimaadno. Haddana waxaan leeyahay Kasmaal waa inoo furan yahay, kii ugu roon ha guuleysto hadduu Ilaah raali ka yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin ka qaybgalka daafurka munaasabadda barnaamijka Kasmaal oo ah sanadkii afraad oo shirkadda Somtel Puntland ay qabanayso barnaamijkan, isla markaasina sanadkii saddexaad oo xiriira si toosa ay uga wada shaqeynayaan TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland iyo shirkadda Somtel. Qaybtii labaad baynu gudageli doonaa, maadaama barnaamijka caawa uu furitaan iska ahaa, mas-uuliyiinta xilli dambe oo bishii Ramadaanna la iskaga jiro, waxaan jeclaan lahayn in ay goobjoog nagala noqdaan bal tartamayaasha labada qof ee ugu horeeya barnaamijka caawa ku tartami doona su-aalaha kala duwan ee Kasmaal. Waxaanuna gudagelaynaa qaybtii labaad ee barnaamijkeenna oo ah Kasmaal iyo su-aalaha Somtel.
Waayahay, isu soo laaban wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Kasmaal. Waxaan si toosa u gudageli doonaa su-aalaha barnaamijkan. Aan u yeedha caawa tartamaha ugu horeeya ee Kasmaal Somtel Puntland 2019. Wuxuu noqon doonaa wiilka lagu magacaabo Cabdiqani Xirsi Cali. Hala soo dhaweeyo. Cabdiqani, soo dhawow. Cabdiqani Xirsi Cali waa tartamihii ugu horreeyey ee barnaamijka. Bal dadka ku daawanaya iyo kuwa ka qayb galayaba haddii aad faahfaahin yaroo kooban taarikh nololeedkaaga ka siiso.
Bismillaah. Ugu horeyn waxaan salaamayaa soo qaybgalayaasha barnaamijka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shirkadda Somtel oo iyadu barnaamijkan inuu markaa dhaco qeyb weyn ka ah. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa qeybta warbaahinta oo iyagu u sahashay bulshada inay barnaamijkan la socdaanin iyagoo guryahooda jooga. Intaa haddaan ka gudbo, magacaygu waa Cabdiqani Xirse Aadan. Waxaan ka tirsanahay dhalinyarada gobolka Nugaal, si guud dhalinyarada reer Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Nugaal. Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan oo aan muddo badan kala socday qeybaha kala duwan ee social mediaha, inaan caaw aan ka mid noqdo tartamayaashiisa.
Waay, hore ma uga soo qayb gashay marna?
Maya, kama soo qaybgelin.
Waayahay, Cabdiqani, mar kale ayaan kugu soo dhaweynayaa. Si toosa baynu u gudageli doonaa barnaamijkeenna. Diyaar baa tahay?
Aada iyo aad.
Waaya, waxaan haysanaa, Cabdiqani, haddaan ku xasuusiyo, saddex fursadood. Mar waxayna caawin doonaa haddii ay nagu adkaato su-aalaha inaan ka jawaabno ka qaybgalayaasha barnaamijka oo hoolka nagula sugan. Marna waxayna caawin doona barnaamijka Kasmaal oo su-aalaha halkan ku qoran oo afarta jawaabooda ayaa laba laynaga tuuri doonaa. Marna waxaynu wacan doonaa mid ka mid a macaamiisha shirkadda Somtel oo saaxiibadaada, macalinkaagii iyo ama waalidkaaba. Diyaar baa tahay? Waaya, Cabdiqani baynu u bilaabanaa su-aalihiisa. Su-aasha koowaad ee barnaamijkuna waxa ay ku leedahay, Cabdiqaniyo, gumaystihii ugu hor yimid dhulka Soomaaliya waa, gumaystihii ugu hor yimid dhulka Soomaaliya waa: ba, Jarmalka; ta, Faransiis; ja, Ingiriis; xa, Talyaaniga. Waa gumaystihii ugu hor yimid dhulka Soomaalida.
Gumaystihii ugu horreeyey, haddaysan xusuusteedu
Waqtigu waa inoo bilowday. Hal daqiiqo fursada baynu haysanaa.
Gumaystihii ugu horreeyey oo dhulkeena yimi waxaa Ingiriiska.
Ingiriiska.
Si fiican.
Ya?
Si fiican.
Ma ogtaa?
Waa hubaa.
Ma eegna?
Waan eegi karnaa.
Fursadaynu haysanaa haddii uu mugdi iyo madmadow inagu jiro. Haddii aan hubnana waa eegi karnaa. Ma eegna?
Haa.
Waayahay, Cabdiqani waxa uu yidhi gumaystihii ugu horreeyey ee yimid dhulka Soomaalida wuxuu ahaa ta oo Ingiriiska ah. Su-aashaasi ayaynu jawaabteeda wada eegi doonaa. Su-aashaasi jawaabteeduna waa mid saxa. Waaya, su-aasha labaad waxayna leedahay iskuulkii ugu horreeyey oo caafimaad lagu barto wuxuu ahaa: ba, Furqaan; ta, Sabriye; ja, Qurduba; iyo xa oo Raxma ah. Waxaa lanaga rabaa waa magacii ugu horreeyey ee iskuul lagu barto caafimaadka.
Si guud mase?
Dabcan su-aashu waa su-aal guud, waana su-aashaadii labaad. Haddii inagu adkaato midmadow inaga galana, waxaynu adeegsan karnaa fursadaheena kala duwan ee barnaamijka.
50-50, laba iyo
Labay tuurnaa.
Haa.
Waayahay, laba inaga mida su-aalahan ayaa dalbanay in laga tuuro, waa lanaga tuuray.
Labaan dalbanay, laba su-aalood baan dalbanay in laga tuuro. Waxaa isku soo hadhay ba oo Furqaan ah iyo ja oo Qurduba ah.
Qurduba.
Fursadaheennii mar kale sii haysanaa.
Qurduba aan fiirin.
Ja oo Qurduba ah ma egnaa?
Ha.
Ma hubtaa?
Waa huba.
Ya.
Ha.
Waayahay, iskuulkii ugu horeeyey oo caafimaad lagu barto waa ja ma egnaa? Ya, waynu haysanaa fursaddaasi inayna caawiyaan ka qaybgalayaashu.
Bal ka qaybgalayaasha markaa aan
Hal su-aal baynu laba fursadood ku luminaa mise waynu Qurdubadaasaynu eegnaaba? Ma eegna, Cabdiqani?
Aan eegno.
Waayahay, iskuulkii ugu horreeyey oo caafimaad lagu barto waa ta oo Qurduba. Su-aashaasi baynu jawaabteeda wada eegi doonaa, waana jawaab sax ah. Waaya, waynu haysanaa fursaddeennii ka qaybgalayaashu. Su-aasha saddexaad waxayna leedahay: Qur-aanka kariimka ah waxaa jamciyey ba Cumar bin Khadaab, ta Abubakar, ja Cuthmaan, xa Cali. Qur-aanka waxaa jamciyey ba Cumar, ta Abubakar, ja Cusmaan iyo xa oo Caliya. Diinta say isku tihiin hadda?
Active balaa kuma.
Ya.
Aduu iska dhexdhexaad baan ku ahaa.
Dhexdhexaad. Qur-aankii bay naga gashay markan iyo ciddii jamcisay.
Cusmaan bin Cafaan.
Cusmaan bin Cafaan, ya, oo ja ah.
Nacam.
Ya.
Ha.
Waa gartay. Ma eegna? Haddii mugdi nagu jiro, fursaddii baynu haysanaa ka qaybgalayaashuna caawin lahaayeen. Laga yaabee dad badan oo diinta aada ugu fiican inay fadhiyaan.
Maya, waxa mar wax jira la jamciyey iyo mar la qoray. Marka
Su-aashu say u qoran tahay waa Qur-aanka ciddii jamcisay. Waxaa jamciyey ma ba oo Cumar ahbaa, mise waa ta oo Abubakara, mise waa ja oo Cuthmaana, mise waxa oo Caliya?
Cusmaan. Cusmaan balan fiiro.
Cusmaan.
Si fiican.
Ya.
Ha.
Ma hubtaa? Shaki baa inagu jira waan u malaynaya, waa layna shaki saari karaa. Fursad baynu haysanaa si aynaan u khasaarin. Haddaynu eegno oo khalad noqotona, waa halkaasuu inoogu eegyahay.
Bal aan
Ka qaybgalayaasha. Waa yahay, ka qaybgalayaashiina sharafta lahow oo wasiiradu ay ku jiraan, anigii Cabdiqani waxaan rabnaa inaad naga caawisaan Qur-aanka. Su-aasha saddexaad ee barnaamijka oo odhanaysa: Qur-aanka waxaa jimciyey ba Cumar, ta Abubakar, ja Cusmaan iyo xa oo Caliya. Intiina haddaba qabtay inuu jamciyey Qur-aanka ba oo Cumar ah, yaa gacanta u taagaya? Cumar oo ba ah waa ujeedaa. Ya.
Ha.
Yaa qaba inay tahay ta oo Abubakara? Ta oo Abubakara, waaya, waa ujeedaa. Yaa qaba inay tahay ja oo Cusmaana? Waa la socotaa dareenka iyo yaa qaba inay tahay xa oo Caliya? Waayo, isu soo laaba wanaagsan. Cabdiqaniyow, Cumar hal qof dad aan ka badnayn baa gacanta u taagay, taa oo Abuubakarna dadka intii ugu badnayd baa u taagtay, taa oo Cusmaanna qayb baa iyaguna u taagay, xa oo Caliyana hal qof baa isna u taagay. Laakiin go-aanka rasmiga adigaa iska leh. Haddii aan ku raacayno qolyaha taa oo Abubakar ugu badnaa, iyo haddii aan khilaafayno inta yaro Cusmaan aan raacayno, iyo haddii aynu raacayno labada qof ee ba iyo xa oo kala qabo Cumar iyo Caliga, go-aanka ugu dambeeya adaa iska leh.
Cusmaan baan ku adkaysta.
Cusmaan. Dadku laftigoodu mar bay wax khaldaan.
Si fiican.
Ya, armayna khaldaan.
Way dhici ka dhac.
Ya.
Cusmaan baan ku adkaysta.
Kuwa ugu badnaa oo Abubakar maxaa ku diiday?
Waxba kuma diidan.
Ya.
Waxba kuma diidin, laakiin Cusmaan inuu jamciyo.
Tuhumkaaga horaad weli qabtaa?
Si fiican.
Ma eegnaa marka? Laga yaaba inayna khaldayaan, Cabdiqaniga.
Mar walba kolle caawin bay ka ahayd.
Caawin bay ka ahayd, waa sax.
Oo Uguma cil qabno, aan eegno.
Ma eegnaa marka? Ja oo Cusmaana. Qur-aanka waxaa jimciyey, ma eegnaa, Cabdiqani? Go-aankaa ugu dambeeyey.
Abubakar ka dhigno.
Abubakar ka eegnaa ya Oo ta ah.
Haa.
Qolihii hore maxaa uga hadha ka walaacday?
Haa.
Waayahay, Abubakar baynu eegnaa marka.
Si fiican.
Qur-aanka waxaa jamciyey ta oo Abubakar ah. Su-aashaasi baynu jawaabteeda wada eegi doonaa. Su-aashaasi jawaabteedu waa mid sax ah. Haye Cabdiqani, ka war xaalad, maxaad dareemaysaa? Waa sigana.
Waa signaa.
Ya.
Waa signaa.
Waayahay, dadka qaybtood marmar bay saa noqotaa, laakiin iyaga waxay ka ahayd keliya inay nasaxaan.
Si fiican.
Waayo, waa u mahad celinayna.
Waa mahad.
Maxaa leedahay dadkii kuu codeeyey, gacanta kuu taagay?
Marleyba waa mahadsan yihiin dadku.
Waayo, waayahay, su-aasheenna afraad waxay ina leedahay: magaca loo yaqaano dhiigyarida waa ba glaucoma, ta anemia, ja kayrusin iyo xa oo centimeter.
Anemia.
Anemia. Wakti iskaga lumin mayna tan, waad garanaysaa?
Si fiican.
Ma hubtaa?
Waa huba.
Waayahay, su-aashaasi jawaabteedan wada eegi doonaa. Magaca loo yaqaano dhiigyarida waa ta oo anemia. Su-aashaasi jawaabteedan wada eegi doonaa, waana jawaab saxa. Su-aasha shanaad ee barnaamijka waxayna leedahay, diinteeda mar kale inala gashay: Rasuulku sala allahu calayhi wasalam ma arkay jannada iyo naarta? Ba maya, ta haa, ja naarta keliya ayuu arkay, xa jannada keliya.
Ta baan dooranaa oo haa ah.
Oo haa ah, labadaba inuu arkay.
Haa.
Ya.
Haa.
Haa waxay ka dhigan tahay inuu arkay Jannada iyo naartiba.
jannada iyo naarta.
Ma hubtaa?
Waa huba.
Ya.
Waa huba.
Ma eegnaa marka? Meel fiican bay marnaa, kala barihii wareegga koowaad bay soo gaadhnay. Su-aasha shanaad.
Aan eegno.
Lacag waxay soo shaqaysanay 400,000 oo shilin Soomaaliya hore. Su-aashan haddaynu ka shaqeyno waa 500,000.
Maya, waa Haa.
Ma eegnaa? Waayahay, rasuulku sala allahu calayhi wasalam ma arkay jannada iyo naarta? Waa ta oo haaya. Su-aashaasi jawaabteedaan wada eegi doonaa, waana jawaab sax ah. Meel xasaasin marinaa wareegga koowaad, su-aashiisa lixaad bin marinaa. Bilaal binu Rabaaxa radia allahu canhu wuxuu ku dhintay. Bilaal ma garanaysaa?
Waa garanaya.
Kumuu ahaa?
Asxaabi waa kamid asxaabtina.
Maadimkii rasuulka caleyh isalaatu wasalaam. Waayo, meeshu ku dhintay baa lanaga rabaa marka. Diintii bay ka bixi laadahay. Waa ba oo Madiine ah iyo ta oo Yaman ah iyo ja oo Shaam ah iyo xa oo Maka ah. Bilaal binu Rabaaxa radia allahu canhu wuxuu ku dhintay ba oo Madiine ah iyo ta oo Yaman ah, ja oo Shaam ah iyo xa oo Maka ah. Haye. Fursad baa inoo hadhay inaynu qof wacannaa.
Madiina ama balfiirino.
Madiina.
Haa, ba.
Oo ba ah. Bilaal Madiina miyuu ku dhintay?
Saasaan filaya.
Saasaad filaysaa mise waad hubtaa?
Fitaan ma jiro, laakiin waa saan.
Ya.
Saasaan umalaynaya.
Horey marna ma kuusoo martay su-aashan?
May.
Waaye, ma eegnaa marka?
Aan eegnaa.
Su-aashii lixaad bay meel fiican bay maran. Afar su-aalood keliya nooga dhiman wareegga koowaad. Haye.
Waa sidaa, laakiin Jawaabtaas ku adkaysta.
Ma eegnaa marka? Taasaa ku adkaysatay. Bilaal binu Rabaax radi allahu canhu wuxuu ku dhintay ba oo Madiina. Ma eegnaa? Ya, waa yahay. Bilaal waa go-aankaa ugu dambeeyey. Cabdiqani, haddii walaac kugu jiro waan ku siinaya fursad aad go-aan kale ku qaadato.
Fursadihii kale waa iska waa dhammaadeen.
Sidii waa dhammaadeen, dadkii wayna caawiyeen. Su-aalihiina barnaamijka Kasmaal laba uu inaga saaray. Waxaa inoo bannaan keliya inaan qof wacno. Iyana mid ku Ja oo Shaama.
Ja ka dhiman.
Ya, ja oo Shaama. Ma eegnaa?
Aan eegno.
Walwalaaca ma fiicna, go-aan qaado. Waa su-aasheeni lixaad, meel fiican bay marana. Haddii su-aashan ka jawaabno, saddex su-aalood keliya noo dhiman inaan wareegga koowaad dhamayno.
Haye.
Bideeda ku adkaystay.
Biidaadii baa ku adkaysatay ya?
Ha.
Waayahay, Bilaal binu Rabaaxa radia allahu canhu wuxuu ku dhintay ba oo Madiine ah. Ma eegnaa ya?
Ha.
Bilaal binu Rabaax radi allahu canhu wuxuu ku dhintay ba oo Madiine ah. Su-aashaasi baynu jawaabteeda wada eegi doonaa. Su-aashaasi jawaabteedu waa khalad, khalad. Waa ja oo Shama. Aad baa u mahadsan tahay Cabdiqani, aan kaaga mahad celinaya. Si wacan buu kuu rajeenaya barnaamijka Kasmaal.
Insha Allah.
Tartamaha xiga ayaan u yeedhayaa, waa gabadha lagu magacaabo Bahja Axmed Maxamed. Hala soo dhaweeye. Haye Bahja, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim, waa dhawa.
Haye, bal isbar dadka ina daawanaya iyo inta ka qaybgalayaasha aba. Waa tuma Bahja?
Bahje Axmed Maxamed magacayga horta waa Bahje Axmed Maxamed.
Haye.
Waxaan ahay ardayda dhigta jaamacadda Boosaaso, kuliyadda social science, gaar ahaan community development.
Waayahay, barasho wanaagsan Bahjooy. Horey ma uga qayb gashay barnaamijka Kasmaal?
May, hadda igu horeysa.
Haddaa kuugu horeyso. Waayahay, bal fikir ahaan maxaad ka aaminsan tahay?
Barnaamij oo wanaagsan uu yahay.
Haye, lacagahan wareegga koowaad iyo labaad iyo saddexaad ah halkee baynu hiigsanaynaa?
Wareegga saddexaad.
Wareegga saddexaad bay hiigsanaynaa. Maasha Allah, meel fiican. Baajo waa tartamii labaad ee barnaamijka. Su-aalaheeda ayaanu bilaabi doonaa. Su-aasha koowaadna waxayna leedahay: goormuu dhintay madaxweyne Jamaal Cabdinaasir? Maba 1984-tiiba, mise waa ta oo ah 1980-kii, mise waa ja oo ah 1967-dii, mise waa xa oo ah 1970-kii miilaadiga? Baajoy, waxaynu haysanaa saddex fursadood. Marna waxayna caawin doonaa ka qaybgalayaasha barnaamijka oo hoolka inagula sugan, marna su-aalahan halkan ku qoran baa laba laynaga tuuri doonaa, marna qof baynu wacan doonaa, inta kalena innagaa shaqaysanayna. Waayo, soo dhawow, waktiguna waa inoo bilowday.
Waa dhawa, wanaagsan tahay. Haddii aan waxay ku fikiro.
Haye Baaja, hadday nagu adkaato fursadaheenaynu isticmaali karnaa. Haye, haddii kalena waynu abbaari karnaa mid ka mid a jawaabaha. Jamaal Cabdinaasir.
Jamaal Cabdinaasir. Fursadaha isticmaalka maxaa ka mid ah?
Fursadaha miyaynu isticmaalnaa? Ka qaybgalayaashaan dhahnaa nacaawiya markaa, mise su-aalaha laba laynaga tuuraya?
Su-aalaha laba naga tuur.
In laba laynaga tuuraan dalba. Waayahay, ani Baaja waxaan dalbanaynaa in jawaabahan labana laga tuuro. Waa lanaga tuuray. Waxaa isku soo hadhay ta oo ah 1980-kii iyo xa oo ah 1970-kii.
970.
70-kii oo xa ah. Ma ogtaa ya soo ku nasiibina?
Ya.
Ma egna?
Ha.
Ya, mar kaleyna caawin karaan ka qaybgalayaashu haddaynu u baahano. Fursadahan innaga iska leh, hadda waxaa laga yaabaa inaysan waxba inoo tarin.
Ta wey.
Ta oo 80-kiia. Xa maxaa uga nimi? Ya, tebaynu eegnaa?
Ta.
Ta oo 80-kiia. Waayahay, madaxweyne Jamaal Cabdinaasir wuxuu dhintay ta oo ah 1980-kii. Go-aankaaga u dambeeyey ya? Waayahay, madaxweyne Jamaal Cabdinaasir wuxuu dhintay ta oo ah 1980-kii milaadiga. Su-aashaasi baynu jawaabteeda wada eegi doonaa, waana jawaab, waa jawaab khalad, khalad. Waa 70-kii. Marka horaa saxnay, marka horaa saxnay. Haye, dareenkaaga?
Oo alxamdulilah.
Aad baan kaaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga. Nasiib wacan buu kuu rajeynaya barnaamijka.
Waa mahadsantahay.
Waayahay, aad bay umahadsan. Hal mar ha loo sacbiyo Bahje. Waa mahadsantahay. Waxaan u yeedhayaa tartamaha saddexaad oo ah qofkii ugu dambeeyey caawa.
Waa wiilka lagu magacaabo Bashiir Maxamuud Axmed. Bashiir Maxamuud Axmed, tibinkaaga xidho. Waayahay Bashiirow, soo dhawow.
Waa dhawe.
Bashiir, bal haddii aad in yaro faahfaahina taarikh nololeedkaaga naga siiso aniga iyo dadka daawanayaba.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Codkaada kor u qaadaya.
Anigu magacayga Bashiir Maxamed Maxamuud baa la yidhaahdaa. Nin dhalinyaro reer Garowe baan ahay. Waxaan u malaynayaa dhalinyarada meesha kasoo qayb gashay dhammaantood inaan iswada garanayno. Waxbarashada heerka koowaad halkaanaan kaga baxay, welina waa joogaa still. Faahfaahin kale oo dheeraad oo aan sii bixinaa.
Waayahay Bashiir, hore ba uga soo qayb gashay barnaamijka Kasmaal?
May.
Soo marka ay kuugu horreysay?
Markii koowaad wey aan kasoo qayb galay barnaamijka.
Waa marka ay kuugu horreyso.
Ha.
Waaya, maxaa filaysaa?
Waxaan filayaa guul iyo guuldara labada.
Labadooda.
Labadaba waan filayaa.
Waaya.
Ha.
Su-aaluhu inta badanba diiniga iyo dhaqanka iyo aqoonta guud bay la xiriiraan. Sidee diinta isku tihiin?
Diinta waxaan u malaynayaa waxaan ugu fiicanahay xagga diinta ugu roonaya.
Maasha Allah, xagga diiniga.
Laakiin iga yara su-aalaha.
Waa may, 10 su-aalood waa wareegga koowaad, shan su-aalna waa wareegga labaad, hal su-aalna waa wareegga saddexaad. 16-ka su-aalood keliyana hor yaalla. Haddii aynu intaa ka dhamaysano oo aynu ka wada jawaabno, waxaynu haysanaa fursad aynu ku qaadano lacag 5 milyan oo shilinka Soomaaliga. Diyaar ba u tahay?
Insha Allah, haddii Ilaahay.
Waayo, su-aasha koowaad waxayna leedahay: halgankii Axmed Gurey wuxuu soconayay ba 18 sano, ta 16 sano, ta 14 sano iyo xa oo 17 sano ah. Waa halgankii Axmed Gurey intii uu soconayay taariikh ahaan, ma ba oo 18 sano ah bay ahayd, mise ta oo 16 sano ah, mise ja oo 14 sano ah, mise xa oo 17 sano ah? Dhalada hortaada taalla un baana eegi kartaa, Bashiirow. Xagga waxaynu eegaynaa keliya markay dadka caawimaad uga baahno.
Taa waxaan u daynayaa shacabka.
Inay naga caawiyaan.
Ha.
Waayahay, fursaddeedii koowaad xaggiina ayaanu kasoo dalbanay caawimaad inaad naga caawisaan. Aniga iyo Bashiir waxaan rabnaa halgankii Axmed Gurey sanadaduu soconaya inaad naga caawisaan. Ma waxay ahayd ba oo 18 sano ah, mise wuxuu ahaa ta oo 16 sano ah, mise wuxuu ahaa ja oo 14 sano ah, mise waxay ahayd xa oo 17 sano ah? Yaa qaba haddaba inay tahay, la soco xaggan eeg, yaa qaba inay tahay ba oo 18 sano ah? 18 sano. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Waaye, waa 18 sano. Yaa qaba inay tahay ta oo 16 sano ah? Laba qof. Yaa qaba inay tahay ja oo 14 sano ah? Ja oo 14 sano ah.
Waddanka igu dhiman.
Waaye, yaa qaba inay tahay xa oo 17 sano ah? Isu soo laabad wanaagsan.
Ba'daas wey.
Ba.
Ha.
Oo 18 sano.
Shacabka ayaan raacay.
Shacabka.
Aad iyo aad.
Laftooda waxaa laga yaabaa inay ku adkaatay su-aashani.
Siday ugu adag tahay bay iyaga ugu fududahay. 18-kaad waa ba.
Oo ba ah.
Ha.
Armayna khaldayaan, Bashiirow?
Ayagaan ku raacsanahay.
Ya fursad kalenu haysanaa oo ah inaynu laba iska tuurno.
May, ba wey.
Ba wey.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad. Shacabkaan raacay.
Haddaynu su-aasha khaladno, barnaamijku waa gabagaboobaya.
Waa gabagaboobaya. Ba baan raacay.
Bashir, bal aynu eegno oo intaasoo fursadaha layna siiyo labada ah anay ba lafteeda tagtaa.
Wallahi waa macquul.
Waa macquul, soo ma? Ya.
Maya, shacabkaan raacay. Ba bay noqonaysaa.
Sax khalad.
Ha.
Ya.
Waan ku kalsoona.
Waana ku kalsoonta.
Aad iyo aad.
Ma eegna?
Eeg.
Dooqaadaa iskale. Laga yaabo inaan anugu kaasoo celcelinayo meel khaldan, lagana yaabo inay saxan yihiin.
Macquul.
Bal laba iyo wax ka tuuriya aan wax ku eegna marka.
May, wax kale, fursad kale
Waa su-aasheeni koowaad. Haddaynu su-aasha khaladno, cid kaa dambaysaa ma jirto, barnaamijkana waa soo gabagabeynaya.
Fursad kale lama khasaarin karaan umalaynayaa. Ba'da inoo qabo.
Ma eegna?
Ay.
Waa yahay, waa ku adkaysatay. Ya.
Ha, waa ku adkaysatay.
Waa ku adkaysatay.
Ha.
Go-aankaa ugu dambeeyey.
Ha.
Halgankii Axmed Gurey, walaalow, maynu ka dayni.
Adaa le go-aanka, laga yaaba inaan wax kuu ogahay.
Kadayn male.
Ya, kalaabasho ma leh.
Kalaabasho male, bihi wey.
Waaya, markhaati baa laga ahaanaya. Halgankii Axmed Gurey wuxuu soconayay ba oo 18 sano ah. Waa go-aankaaga u dambeeyey?
Ha.
Su-aashaas baynu jawaabteeda wada eegi doonaa.
Celinaya.
Su-aashaas baynu jawaabteeda wada eegi doonaa. Waa eegnaa. Waaya, su-aashaas aynu jawaabteeda wada eegi doonaa. Halgankii Axmed Gurey wuxuu soconaya ba oo 18 sano ah. Su-aashaasi jawaabteedu waa mid khalad, khalad. Waa ja oo 14 sano ah. Haye Bashir.
Shacabku waa mahadsan yihin maadaama ay dhumeen.
Nasiib waxaan buu kuu rajeynayaa barnaamijka Kasmaal. Waan kaaga mahad celinaya adigoo ka qaybgalka waqtiga. Waa mahadsan, Allah sacadiyo. Waa tahay daawadayaal, idinkuna waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Waa tahay daawadayaal, Bashiir waxa uu u dambeeyey tartamihii ugu dambeeyey ee barnaamijka oo caawa furitaankiisa halkan aanu u joognay. Barnaamijka Kasmaal Somtel Puntland waad kala socoteen TV-ga raadiyaha dowladda Puntland, idinkana imaanaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, oo halkan aan idinka soo jeedinaya anigoo Maxamed Rasaasa. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Habeenka soo aadan intaa barnaamijka kiis xiga aan ku kulmi doono, abaada Kasmaal idinku dhaafaysa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.